Munaasabad lagu sagoontiyeyey dufcaddii 17aad ee maxadka Ibnu Xajar ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Bariga Afrika iyo Boosaaso, maamulka macadka Ibnu Xajar, isimo, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay munaasabad ay ku qalinjebinayeen in ka badan 100 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo bartay cilmiga shareecada kana qalinjebiyey macadka Ibnu Xajar ee Boosaaso. Maamulaha macadka Ibnu Xajar oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn sharaxay tirada ardayda qalin jebinaysa, isagoona dhan kale dardaaran u soo jeediyey.
Macadka Ibnu Xajar waa macadkii ugu horreeyey deegaanada tan ama Soomaaliya cala alidlaaq, marka laga reebo Macad Alfurqaan ee magaalada Laascaano ku yaal. Maantay ardayda xafladda dhiganaysa tiradoodu waa 148 arday. Wiilashu waa 44, gabdhuhuna waa 104. Intay laba jeer ku soo laabmaan bay haddana waxay dheeraysteen tiro badan. Waxaan shukri iyo taqdiir qiimo badan u soo celinaynaa dadkii waalidiinta ahaa oo mas-uulka ahaa oo ummaddan mas-uulka ka ahaa oo maal gashaday.
Gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso Cabdiweli Cabdiraxmaan, Doctor Cabdirashiid Saalax iyo Sheekh Axmed Faarax Garaase oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ardayda u ballanqaaday koorsooyin waxbarasho oo bilaasha.
Waxaan idiin hambalyaynaynaa dhammaan graduationka ama xafladdaas, waanu idinkala soo qayb gallay. Waxa weeye Jaamacadda Boosaaso jaamacadaha Puntland bay ka mid tahay. Waanu leenahay kulliyad shareeca, marka waan ku soo dhoweynaynaa. Xiriiro dibadda ana waa jiraan, qofka ikhtiyaar buu leeyahay. Marka waan ku soo dhoweynaynaa, laba qof baanu scholarship siin doonaa.
Ardaydan sharafta leh Ibn Xajar ka soo baxday maanta ee martida noo ah, annana martida aanu nahay, waxa jaamacadda aada uga barateen in markaad soo qalinjibisaan tartan aad gashaan. Imtixaanka weli ma dhicin. Markaad soo tartantaan ee aad soo qalinjibisaan, ardayga koowaad iyo ardayga labaad iyo ardayga saddexaad jaamacadda minxaysiisa oo laydinku talagalay. Uma kala sokaysaane indhaha aan arko fariidada, indhaha imika aan u jeedo wiilalii hablaba fariidada, inkastoo in dhoweyd kafadu hablaha u janjeedhaa, wiilada hablaha u janjeedhaa in dhoweyd. Soo tartama, soo tartama.
Dalka iyo dadka inaad u soo baxdaan ood qabyaalad ka baratihiin oo musuq maasuq iyo eex ka baratihiin oo mustaqbal ifaya aad noqotaan, nabto si fiican, geed si fiican, laan si fiican u baxday baa tihiin. Waxaa la rabaa inaad qaadaan mas-uuliyadda shareecada aad barateen, manhajka aad dhigateen. Waa hubaa dadkii wax ka dejiyey baan ku jiray. Waa manhaj jaamacadeed weeye. Waxaa laydinka rabaa akhlaaqdeedii inaan laydinka helo.
Ardada waxaan si gaara u dhihi lahaa, ma gudi kartaan macallimiintiinna iyo maamulkiinna waajibka iyo xaqayna ku leeyihiin. Mar walbaba ha ka ilaawina inaad u ducaysaan.